Xisbiga in laga dareero maxaad sabab gudoomiye?
Adeer, raalli haw.
Madaxweyne hore Muuse Biixi waxaad ku eedeyn jirtay markuu khudbadaynayo oo uu golaha yimaado in dumar lasoo kaxeeyo, la sacabiyo, durmaa la tubo. Maanta dumarkii way joogeen oo sacabkiina waa la maqlayay. Maxaa la xildhibaan?
Horta anu dumarka ma keeno. Adu imika reer Awdal baad, aniga adigu isku xuquuq ma nihin, ma fahantaan? Marka waxaan jeclahay inaan isku xuquuq noqono. Waxaana la cabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa? Dad reer Awdal baad leedahay, maxaad ka cabanaysaa? Habeenii maalmaad cabanaysaa.
Waay gudoomiye, waxaa la sheegay inaad xaramkaa daar keliya inaad xaramkaas ku dhaarsateen xabad tire. Bal ka waran dhaartaa maxaad uga baxday, gudoomiye?
Adeer, raalli haw.
Kulankii su'aalaha lagu weydiin lahaa ee lagu xisaabin lahaa madaxweynayaashu way ka baaqsadeen, ma yimaadaan golaha.
Anuu khudbadihii Muuse Biixi baan jeclaa, very entertainment bay ahaayeen. Wuxuu ahaa madaxweyne mar annagana maagayo, caroonayey, mar naga qoslinayey, mar kaftamayey bay ahayd.
Marka maanta madaxweyne cajistay, xildhibaan?
Ya.
Maanta ma cajis baa?
Odayaashii bariga Burco u baahan tahay.
Waay gudoomiye, waxaa la sheegay inaad xaramkaa daar keliya inaad xaramkaas ku dhaarsateen xabad tire. Bal ka waran dhaartaa maxaad uga baxday, gudoomiye?
Adeer, raalli haw, raalli haw adeer.
Si aad uga baxday xubnaha kaa baxsay.
War adeer, raalli haw, raalli haw. Madasheedii maaha adeer, raalli haw.
Xisbiga in laga dareero maxaad sabab gudoomiye?
Adeer, raalli haw.
Eedamo culus baa lagu jeeday, eedama ka jawaab.
Adeer, raalli haw.
Isagii tiimkiisana waxa le arrintaasi inay ku dhiiradaan. Arrinta koowaad, arrinta labaad, arrinta saddexaad, arrinta afraad, arrinta shanaad ee khudbaddaa ugu badnayd waa nabaddii madaxweynuhu ka hadlay maanta ee galbeedka. Nabaddaa madaxweynaha waxaan leeyahay isagii tiimkiisa tuur iyo tarbiica ba isku yeelo dhameeya. Rag colaado ka adag bay rag hore dhameeyeen. Qoladeeda galbeedkana waxaan leeyahay, war ha noqonina ee barigu markay isdilaan ee islaayaan ee la dhex galo way qabsoomaan. Idinkana waxaan leeyahay, war nabaddaa u dhega nuglaada oo doqmaan isleen jirin oo islaayaha noqonina ayaan leeyahay. Maad fahamtay? Nabad qaata, nabad qaata oo walaalnimadiinnii soo celiya oo wadajirkiinnii soo celiyaan leeyahay. Oo dee qoodhu dee mar way isqardabayseen, haddaad isqardabayseen ma ahayn dee colaad abadiya ma ahayn. Markaa shanta tallaabee ugu horreeya wax kastana ka mudan waa nabaddaa weeyaan. Madaxweyne si fiican maanta uga hadla. Anuu markii hore wax ku dhaliili jiray, muxuu uga hadli lahaye? Muxuu qarinayaa colaadda galbeedka uu ka hadlay madaxweynaha? Mar labaad waxa le mudane madaxweyne Cabdallana nabaddaas way ka badan tara ka badan bay u baahantay. Guddigii golaa guurta u baahan tahay, odayaashii bariga Burco u baahan tahay, waxgaradkii kale u baahan tahay nabaddaasi. Madaxweyneyaana inaan dambaalkaa nagaga dhiman. Aad iyo aadna khudbadde isku dubarridan oo wanaagsan buu madaxweynuhu ka hadlay. Haddii madaxweynuhu hogaamiyo wax ka beddelka guud ahaanna wax ka beddelka dastuurka, dadku arrimo badan ba isku khaldaano, kuma wax saamiyo dee lagu qorayo qolo gaari leedahay ma jiro. Laakiin ha, laakiin in dee saami qaybsiga waddanka la soco, anuu inuu ku dhiiradaan jeclay oo ka dhameeyo.
Waxaad mudanayaashii madaxweynaha oran jiray waa la saxayaa.
May lama meel dastuurka lama Weli waa ballanqaad.
Waayo xildhibaan, bulshadu waxay isweydiinaysaa madaxweynuhu mar kasta u yimaado labada gole maxay su'aalay xildhibaanadu ay weydiiyaan shacabka ay u tubaan?
Horta khudbad sanadeed baa tan la yidhahdaa. Khudba imaatinka madaxweynaha, kulankii su'aalaha lagu weydiin lahaa ee lagu xisaabin lahaa madaxweynayaashu way ka baaqsadeen, ma yimaadaan golaha. Qodobka 52aad ee dastuurkaa sheegaya madaxweynuhu golahan buu iman lahaa. Golaha madaxweynayaashu waxay kaga cabsoodeen ma garanay, golaha xisaabintu waa kan weeye tan. Laakiin khudbad sanadeedda labada gole baa la yidhahday oo halkaas guurtaa lagu qabta. Laakiin ka qodobka ku xusan 52aad, imaatinka madaxweyne kaa ku xusan baa madaxweynaha lagula xisaabtamaa, waa lagu weydiiya golahan iman lahaa. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan inuu soo noqdo. Waa labadaba, waa labadaba. Yaanan mas-uuliyadda iska isnaan isnaafin.
Waxaa ii baxay wax wanaagsan baa ii baxay. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu wanaagii guud baan u rajaynayaa. Waxyaabaha sanadkan khudbadihiisa ku cusbaa waxaa ka mid ahaa arrintii ciidamada ee 6000 oo ciidan in la qarameeyey iyo arrintaa ictiraafka iyo arrimo kale oo fara badan oo mashaariic fara badan oo iminka ay ka mid tahay waddadii Awdal iyo isku xidhaysay iyo Saylac isku xidhaysay. Markaa si guud baan usoo dhaweynayaa. Arrintaas solod waxay iga weydiisayna wuu sheegayoo waxaan jeclaa in madaxweynuhu weliba si toosoo kaleera uga hadlo arrintii maxaabiista. Waad mooddo iminka in la yara ilaaway. Wuuna sheego de xaggiisa inaan caqabad ka jirin, caqabadda xaggaas ay ka jirto. Iyadana waxaan rajeynayaa insha Allahu inay khayr noqon doonto.
Way xildhibaan, markii hore waxay aada ugu markuu madaxweyne yimaado golaha waxay jeclaan jirtay inay su'aalo weydiisaan. Madaxweynahana wax maydaan odhan su'aalaan weydiinaynaa, buuq maydaan samayn. Maxaa isbedelay?
Dee adiga meeshaad ka keentay ma garanayo cidda buuqa samayn jirta.
Weligeyga mabaanaan samayn buuqba.
Miidiyaha aada uga hadli jirteen oo odhan jirteen.
Anuu khudbadihii Muuse Biixi waaba jeclaa, very entertainment bay ahaayeenba. Oo wuxuu ahaa madaxweyne mar annagana maagayo caroonayey, mar naga qoslinayey, mar kaftamayey bay ahayd.
Marka maanta madina caajistay xildhibaan?
Ya.
Maanta ma caajis baa ugu diray?
Maymaan caajisin. Waxaan kuu sheegayaa un inay khudbadihii Muuse Biixi entertainment ahaayeen un baan kuu sheegayaa un. Manay jiri jirin dee madaxweyne, ma garanayo ama ma xasuustaba weli madaxweyne khudbadaynaya oo labada golo khudbadaynaya su'aalo la weydiiyey. Waxaa ugu dambeysaan malanaya malaha mar waktigii Daahir Riyaale, waana sababaha loogu soo gudbiyey intaan xogta ku hayo in guurtida la keeno, waayo labada gole berigii hore waxaa u khudbadayn jiray golahan uu ahaan jiray, golaha wakiiladu ahaan jiray. Maadaama golaha wakiiladu ay dad su'aalo badan yihiin, waktigii Daahir Riyaale halkan loo soo raray. Marka intii aan anigu halkan joognayna adigaa sheegi doona dee halkan buuqa keena, wax buuqa maanaan keenin annaga. Waa markii u horreysay dee waddankeena ictiraafka keeno, wax ka wanaagsanna ma jiraan. Oo iminkana siduu madaxweynuhu sheegay, waxaan aaminsanahay in waddamo kalena dee ictiraafkoodii la sugayo. Taad sheegtayna aad leedahay xildhibaanada maxaa loo wargelin waayey, dee niman muddidooda awal wax jiri jirtay baan muddidooda imika wax ma jirto, dee waktigaygii baa dhammaaday. Marka maalin dhow kolley waxba iska jiri doontaaye, iska suga inta shaambadda yarna loo dhufanayo insha Allah.
Waayahay, xildhibaan, waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu arrimaha dastuur ka hadlay, si aad u aragtaa? Sidoo kale su-aasha kuweydiinaya waxay tahay, madaxweyne hore Muuse Biixi waxaad ku eedeyn jirtay markuu khudbadaynayo oo uu golaha imaado in dumar lasoo kaxeeyo, la sacabiyo, durmaa la tubo. Maanta dumarkii way joogeen oo sacabkiina waa la maqlayay. Maxaa loo xildhibaan?
Horta anu dumarka ma keeno, raallina kama yihiin lama keenaba.
Waay. Waay.
Sabab dumar loo keeno golayaasha maba taalaba, dee meel ay kaga taalaana ma jirto. Hadday sacab cidi tumayso dee inta maxaafidkaabaa ku filan, inta sacab waxa loogu yeedha dumarkana waa sacab weeye.
Arrinta dastuurka.
Taa arrintaa dastuurka anigu waa soo dhaweynaya. Somaliland waxaa ka jirta in anigu aaminsanahay inaan khayraadkeeda iyo xilalkeedaba loo sinay oo saami qaybsi badan ay ku maqan yahay beesha dhexe. Marka arrintan dastuurku waxay fududaynaysaa oo ay keenaysaa in waddankan la wada yeesho. Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah.
Oo hadalkaagii hore weli waad haysataa?
Waan aaminsanahay anigu, haa.
Waxbay soo bedelay.
Waxba isma bedelin.
Dowladdu ma isbedesho wixii maalintaad sheegaysa ma isbedelay.
Waddankan manficiisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cuna reerka beesha dhexaa cuna. Marka haddii dastuurkan la furo, waxay samayn doontaa inay cid walba ay isku xuquuq noqdaan. Aduu imika reer Awdal baad, aniga adigu isku xuquuq ma nihin dee, ma fahantaan?
Somaliland baan meel gaar ay geeyeen.
Marka waxaan jeclahay inaan isku xuquuq noqono.
Dastuurku ma sheegaya,
Oo waxaana la cabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa? Dad reer Awdal
xildhibaan?
Waxaan ka cabanaynaa intii Muuse Biixi.
baad leedahay, maxaad ka cabanaysaa? Habeenii maalmad.